Aynu dhiirigelino dhaqaaq kasta oo nabadeed. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Caalamka oo dhan khilaafaadka waxaa lagu xaliyaa hab nabadeed oo saaxiibtinimo, waana dariiqa koowaad ee dhinacyadu ay kaga gudbaan khilaafkooda, iyadoo wadaxaajoodna la gelayo, gorgortana la samaynayo. Nabadda oo la ilaaliya waxaa iyaduna gacan ka geysataa horumarinta iyo taageeridda xalalka iyo hababka siyaasadeed ee kor u qaadaya xasiloonida mustaqbalka fog, taasoo fududaynaysa wadahadal u dhexeeya dhinacyada. Waxaana ay nabaddu dhistaa kalsoonida bulshooyinka, waxayna sabab u noqotaa in la iska kaashado xaqiijinta horumar waara oo saameeya dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanta xuquuqda. Caqiidada islaamkuna waxay ku dhisan tahay mabda'a midnimada bini aadamka oo loo maro qaab wada noolaasho, wax wada qaybsi iyo isdhexgal, cid walibana ay helayso ixtiraamkeeda. Wadahadalka iyo isku tanaasulku waa mid ka mid a tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland, waana mid ka mid a xeerarka dhaqan ee u dhexeeya bulshooyinkeenna. Waxaana hubaala oo aynu hore usoo aragnay inay ummadda Somaliland ka heshiiso khilaaf kasta oo ay xalintiisa ka wada hadlaan. Sidaasi daraaddeed, shacab iyo dowladba waa inaynu dhiirigelinaa dhaqdhaqaaq kasta oo nabadeed oo wax ka taraya xasiloonida magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waana inaynu dhabaha u xaadhnaa hirgelinta wadahadal buuxa oo lagu gaadhi karo heshiis nabadgelyo oo isagu meesha ka saara halista dul hoganaysa wadajirkeenna iyo waxwada lahaanshaheenna. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Sahiib Cabdi Goole.